Asalaamu calaykum. Ninkaa idiin muuqda sanadda 2005 magaalada Tokyo ee dalka Japan ayaa 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo wax ka yar helicopter la saara. Magaaladu ayuu kor ka soo daawaday, kor ayaa laga tusay. Dabcan magaalo markii kor lagaa tusay helicopter ayada dhan hoostaada imaanaysaa. Kuma si daahin tuurkii loo sameynaya dalxiiskii isla markaa dhulkaa loo soo dejiyey. Intaas loogama harin, lawxa aad u weyn baa loo dhiibay iyo qalin rasaas. Asna muxuu sameeyey? Intii uu soo arkay 10 daqiiqo gudaheed magaalada bit by bit, luuq luuq, derbi derbi, dabaq dabaq ayuu u sawira. Miyuusan indhaha anagu leenaho kale lahayn? Miyuusan maskaxdeenoo kale lahayn? Muxuu inooga duwan yahay talow? Intaas keliya oo keliya ma ahan, dadka caynkiisoo kale ah aad ayay u badan yihiin. Ninkan kaloo idiin muuqda sidoo kale xisaabta loo yaqaano pi ee geometric loo adeegsado iyo wareegga ama circle-ka oo aan ognahay qiimaheeda ugu hooseeya inuu yahay ugu soo horeeya markii jajabka fara badan ama decimaliska laga yareeyo 3.4, ayuu wuxuu sheegi karaa ilaa 250 jiifar, weliba muddo 15 daqiiqo ayuu tirin karaa. Yacni tiro sidaas kale u badan sidaa u xifdin karaa. Intaa keliya maahan, ninkaa idiin muuqda qudhiisa wuxuu xifdisan yahay 15,000 oo buug. Dhakada ayuu ka hayaa ama maskaxda, sida faatixada u naqaano kale ayuu xifdisan yahay, oo ku jiro buugga Bible-ka ee Kiristanku akhristaan. Haddaba talow dadka idiin wada sheegayo waa dad caynkee ah? Haddaba jaalayaal, barnaamijkeena kusoo dhowaada kanoo maanta kaga hadli doono waxaa loo yaqaano Savant Syndrome. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa wiilkan yar ee loo yaqaano Orlando. Orlando waa nin wiil dhalinyaro ah, jecel ciyaarista kubadda loo yaqaano baseballka. Galab alla keeno yar saaxiibkiisa ayuu la ciyaaraa. Kubadda markay ciyaarayaan isku tuurtuurayaan, dhinaca kalena way ka sheekaystaan. Laakiin wuxuusan ogeyn in kubaddani noloshiisa gebi ahaanba bedeli doonto. Talo waa sidee is oranaysaa, soo maaha? Sax. Haddaba galab galbaha ka mid a asagii saaxiibkiisa wada cayaaraya ayaa kubaddii dabcan xoog ayaa loo tuuray baseballke, madaxa ayay uga dhacday. Xoogaa yar wuu dawaqay, inuu xoogaa yar miyir daboolmaya camal oo kale u dareemay, wuu fariistay, wareer buu dareemay. Dabcan galabtaas ciyaartii ciyaari jireen halkaas ay ku joojiyeen. Gurigiisa ayuu iska aaday. Maalmo kadib xoogaa weli madax ugu sii xanuunay, qof dabcan kubad ku dhacday ayuu ahaa, laakiinse uma sii joojin. Wuu ka caafimaaday, caadi ayuu noqday. Siduu isaga joogay ayuu wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah asagoo wix kasta uu maanta soo arkay xasuusan kara. Tusaale ahaan laamiga kusoo socday, gawaaridii uu soo arkay dhammaan plate numberkood ama taarikadoodii wuu xasuusan karaa. Gaariga jaallaha ee taksiga ahaa taarikadiisu waxay ahayd intaasi intaas. Sidoo kale hadduu soo arkay boorar waaweyn oo qoraallo badan xaysiisa ku yaalaan, kulli sida u ahaayeen ay ugu soo sawirmayaan. Hadduu buug akhriyay oo kale, buuggii asagoo kale faatixa u akhrin kara, u wada akhrin kara ayuu dareemayaa. Dhanka kale sidoo kale haddii uu warar akhriyay ama magazine oo kale akhriyay, tamaama qoraalka sida u qornaa asagoo u sheegi kara oo ka daba akhrin kara ayuu is arkay. Maalin maalin ka mid ah waalidkiis intaa kumaysa koobnaanay markay ka yaabeen waxay dhaheen wax kalaa jire, talo maxaa jira? Dhakhtar ayaa u geeyeen, dhakhtarka wuu baaray, maskaxdiisaa la fiiriyey, testiyaal laga qaaday. Kabacdi waxaa la ogaaday inuu qabo syndrome-ka loo yaqaano Savant syndrome. Savant waa erey Ingiriish caadiyan micnaheedu tahay caalim ama xakiim, qof yacni aad wax u yaqaano, wax badan og oo kale, aqoon-yahan, xeel dheere camal oo kale. Marka syndrome-kan caadiyan waa mid xanuun ah, yani wax hadda sidaan u sheekayna dadkaan soo sheekaynay kuwa idinkaga sheekayn doono markaan u fiirino waxay leeyihiin mawaahib ama hibooyin aad khaariqul caadi ah ka baxsan intaana wada naqaano, laakiinse haddana waa cudur. Waxay ku imaataa qofka inay madax jug ka gaarto, inuu qabo autism ama disorder maskaxda ku dhacdo oo kale, jug gaartay, dacfi oo qofka ku dhashay, dhicisnimo iyo xaalo badan oo la midka ah, taasoo qofka u fududaynaysa ama u horseedaysa inuu yeesho talents ama hibooyin ay adag tahay dadka caadiga oo bini aadamka oo anagu ka mid nahay inay yeeshaan. Haddaba dhakhtarku wuxuu soo sheegay inuu qabo wiilkan Savant syndrome. Keligiis ma ahan, ninka idiin muuqda arkaysaan magaciisu waa Kim Peek. Haddaad daawateen filimka loo yaqaano Rain Man, actorka ku jira caadiyan characterka uu jilayo ninkani dabcan waa fiction, laakiinse aslan shaqada ay ku base garaysan tahay, xikaayadan ay ku dhisan tahay, characterkani waa character dhab ah, kaasoo ah Kim Peekka filimkan lagu jilayo oo qofkan characterkan filmka matalayo waa in maskaxdiisu hemisphereska qayb loo yaqaano laba cad oo waaweyn ay ka maqan yihiin. Yacni hibada aan kusoo sheegi doono, aan idiin sheegi doono marka laga soo tago, maskaxdiisu caadiyan waa mid naaqusa, waa mid wax badanba ka maqan yihiin oo annaga aan wada leenahay. Kim maskaxdiisu waa mid aad u cajiib oo taasa idiin sheegay. Wuxuu xifdisan yahay 12 buug oo kala cayn ah. Wuxuu khabiir ku yahay dhowr majaal oo kala duwan oy ka mid tahay geographiga, suugaanta, muusiga iyo heesaha kuwa la midka ah, iyo sidoo kale taariikhaha. Yacni khabiir buu ku yahay.
Wax badan ayuu ka ogyahay. Waa dabcan qof 12 buug xifdiyey, ka fila wax walba, soo maahan? Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu buug intuu furo labada bogba isku mar akhriyo, isagoo ishaan boggan ku akhrinaya midig, ishaan kalena ku akhrinaya bogga bidix. Labada bog inuu xifdiyan waxay ku qaadanaysaa oo keliya 8 second. Hadda waa 8 second, kow, laba, saddexda ah buu ku akhrinayaa. Asna sidoo kale wuxuu qabay waxaa loo yaqaano savant syndrome. Kanina haddaba waa kii hore usoo sheegnay, waa Stephen Wiltshire. Isagoo yaraantiisii wuxuu arkay inuu xiise u leeyahay inuu wax sawiro. Markii ugu horreysa wuxuu ku bilaabay xayawaanada, kabacdi basaska, ilaa xitaa uu da'da kasoo qaangaarayay oo qaangaar kasoo naqanayay. Wuxuu ahaa nin ay ku adag tahay ama cunuga gaban ay ku adag tahay inuu bini aadamka caadiga la sheekaysto. Qof wuxuu ahaa introvert ah, aanan inuu isku laabto asaga qof yani cid dadka inuu galaangalo oo aan bulshaawi aanan ahayn ayuu ahaa. Halka maanta Stephen uu yahay mid leh unique talent ama hibo aad fariid u ah, keligiis ku kooban. Halka loo yaqaanaba human camera ayaa loo yaqaanaa, yacni waa bini aadamkii kaamirada ahaa. Hal shay uu hal mar arko weligiis ma ilaawayo, wuxuu doona ha noqdo. Design buu arkaya, sidiis u samaynaya; guri buu arkaya, sidiis u sawiraya. Wax kastuu arko maskaxdan way qabanaysaa, cid ka tirtiri karta ma lahan. Xasuustiisa aragga ama photographic memorygiisu aad ayay u sarreysaa. Halka sida hadda aan xusi doonno, haddii uu kor la saaro oo kor plane ama diyaarad ama helicopter magaalo laga tuso, uu sawiri karo binaan kasta ama dhismo kasta. Yani dhismaha markuu sawira idin leeyahay, ilaa daaqadiisa ilaa calaamad ku dheggan haddii jirto waa mid sawiri kara. Sida muuqaalka idinkaga muuqata, sanadda 2005 ayaa helicopter la saaraya magaalada Tokyo ee dalka Japan. Dadkiinan aan Tokyo aragin, sida muuqaal ka arki kartaan, waa magaalo aad u zaxmad badan ee malaayiinna ku nool yihiin, taasoo haddii lagu tuso, iska dhaaf wax kale, anigoo kale dadka la midka ahi, haddii xitaa sawir intii laga soo qaadi la yidhahdo sawirka waxa idinkaga muuqda sawira, ee dhabti aad u adag tahay. Balse Stephen taas ma ahane, magaalo uusan weligiis arag buu dhowr iyo toban daqiiqa markuu soo saaray oo kusoo arkay helicopter, wuxuu awood u leeyahay inuu bit by bit sawiro, luuqluuq, magaalo magaalo iyo si walba ay tahay. Sidaa keliya kumuusa koobnaan, magaalooyin caana sida New York, Singapore iyo Rome iyo Roma ee Talyaani ku taalla ayuu ayagana sameeyey sidoo kale. Dabcan asaguna wuxuu ahaa qof qabay syndromeka loo yaqaano savant syndrome. Caadiyan dadka qaba, rag iyo dumar markaan isbarbar dhigno, syndromekan dadka qaba markii ragga lix ay yihiin, dumarku waa hal, yani ratio 6 to 1, yani lix nin markii rag ay qabaan, hal gamar hal dumara ayaa laga helaya. Haddaba haweeneyda loo yaqaano Ellen waxay awood u leedahay laftigeedu, waxay ka mid tahay haween dumarka ugu caansan ee leh awooddan loo yaqaano savantiga ama middan caalimka loo yaqaano. Waxay weliba awood u leedahay waxyaalahi aan hore usoo sheegayno dhan wax ka baxsan. Xisaab maahan, wax sawiradna maahan. Waxay awood u leedahay waqtiga. Waxa ma aragto, waa mid indhala, laakiinse second by second ayay kugu sheegaysaa waqtigu waa goormaad odhanaysaa, deegaanka aad markaa ku sugan tahay waqtigiisa toos ayay kuu sheegaysaa. Bakoordan yarta ay ku socdaan dadka camoolayaasha ayadu qaadan ayay waxay samaynaysaa codad kala duwan ama foorfooriyo kale samaynaysaa, yacni jabaq bay samaynaysaa. Jabaqda waxay fahmi kartaa markay ka baxdo agteeda wax ka horey inuu derbi yahay oo cod ku soo laabanay in kale. Saa markay dhahdo derbiga ugu dhow inta u jiro fahmi kartaa, ama kan hadduu ka fog yahay, hadduu ka u dhow yahay. Waa cajiib, soo maahan? Yani waxaan ka hadlayn awal waxaan awoodo nooc kale ay ahaayeen, laakiin hadda awood waxay maskaxda Ilaahay subxana wa tacaala siiyey in ay xisaabin karto cod markay dhahdo jabaqda. Anigu yani aniga way igu adagta inaan dareemo jabaqda iga baxday derbi bay ku dhacday mise soo laabanaysaa, laakiin ayadu waa mid ay aad ugu fududahay. Sidoo kale waxay talent ama hibo ku leedahay mawduucyo ay ka mid tahay muusiga, hees ama piano ama cod kaman lagu garaacayo aysan weligeed hore u maqal baa markii ugu horreysay marka la daaro ay ayadoon si kama kadib ka daba daari kartahay oo kale. Dabcan hibooyin noocan oo kale u dhow waan arki karnaa markaa taariikh dib u fiirino. Gabyaagan loo yaqaan Al Asmici ee noolaa waqtigii Abu Jacfar Almansuur amiirkii jiray, marka qaar wuxuu awood u lahaa in Abu Jacfar Almansuur wuxuu awood u lahaa in gabayga hal mar marka la akhriyo uu ka daba akhrin karo. Markii dambe ilaa uu challenge gareeyey Al Asmici oo gabayga caanka ah oo Sawta Safiir Albulbuli uu usoo qaadayay, kaasoo marka dambe rikoorkii ka jabiyey dabcan.
صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، والماء والزهر معا مع زهر.
Marka way jiraan dad markii wax maqlaan ka dabcelin kara, inkastoo talentiska ama hibooyinka noocaas oo kale ah waqtiga maanta aan noolnahay ay aad u kooban yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan magacyada ilaa hadda idiin sheegay waa magacyo reer galbeeda, balse miyaan laga heli karin dadkeenna?
Waa laga heli karaa, laakiin waxaan u baahannahay dabcan inaan indhaindhayno, fiirino, laga shaqeeyo. Mararka qaarba dadka noocaas oo kale waxaa laga yaabaa inaan u aragno inaysan ahaynba dad taya leh, dad agteen waxba aan ka ahayn inay yihiin. Laakiinse haddii cilmiyan loo fiirin lahaa, wax badan oo tayo leh kasoo bixi lahaayeen, bal nolosha siyaabo kala duwanna looga faa'iidaysan lahaa, ayaga noloshoodu isbeddel aan caadi ahayn kusoo kordhi lahaa. Dabcan sidaan soo sheegay introductionkiiba, ninkan waxaa loo yaqaanaa Daniel. Wuxuu ku hadlaa 11 luqadood. Xitaa waxaa lagu challenge gareeyey inuu luqada ugu adag adduunka, Icelandic loo yaqaano kale, inuu barto. Balse 7 maalin ka bacdi markuu luqadan ku dhex jiray, wuxuu caadiyan, sida idiin muuqan karta, interview usoo fariisto caadi oo barnaamij show ah inuu luqadanba ku hadlo oo caadi si basiida qurux badan asa uga hadlaya. Soo cajiib maahan? Waa ninka hadda idiin sheegayey oo asna saasoo kale awoodda u lahaa inuu xisaabta pi u akhriyo si basiida, hal mar wada akhriyo, yani maskaxdaas oo ka akhrinaya. Dabcan waxaas oran kartaan maxaa ku dhacay? Maalin maalmaha ka mid a ama habeen habeenada ka mid a, asoo saaxiibiis meel baara la jooga baa markay soo baxeen weerar soo gaaray awgiis madaxa jug baa ka gaartay. Markuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay, markii ugu horreysay waxaan arkay wax iftiin camal oo kale ah, kabacdi maba xasuusta wixii dhacay, isbitaal ayaan kusoo kacay. Maalmo kabacdi markaan soo yaro roonaaday oo araggii dib usoo laabtay, shakli kasta ama qof kasta bini aadam arkayo hareerihiisa waxyaala kaloo xariiqa xariiqa ah ayaa ku hareeraysan ayuu leeyahay. Yani qofka markaan fiiriyo ama aan taleefon fiiriyo ama saacad fiiriyo, wax kasta sida saxda ay yihiin uma arkayn, xariiqa xariiqa ayaa igu muuqanay. Tartiib tartiib waxaan arkay meel walba aan fiiriyo inay iga muuqdaan geometry, triangle, yani xisaabaad, saddexagal, lady, wax aan loo joogin xisaabinaya maanta o dhan. Daaqadan waxaan u malay inay 30 sentim tahay, tan waa 100 saas, maanta o dhan waxbuu xisaabinaya, ilaa uu ogaaday in uu awood u yeeshay maskaxdiisu inay xisaabaadka kala gedisan ee kala nooca ah ay si basiid ah u xisaabin karto. Dabcan ogow, yaraantiisa wuxuu xusayaa, isagoo hadda waa macallin, waa aqoon-yahan physics bartay, laakiin wuxuu xusayaa yaraantiisii inuu ahaa qof xisaabta ku liita, balse aad u nacab, xitaa maadadan uu bartay uu rafaad badan kala kulmay, laakiin hadda uu yahay nin aanan caadi ahayn, talents aanan marnaba caadi ahayn ay ku jirto. Haddaba sidoo kale Imaamu Shaafici raximahullah baa waxaan arkaynaa inuu ahaa nin xifdigiisu ama caalim xifdigiisu aad u sarreeyo, bal xitaa la sheego marka qaar markuu kitaabada akhrinayo inuu indhihiisa mid ka mid ah qarin jiray suusan xifdiga uu boggan xifdinayo kan kale isaga dhex qaldamin. Qiyaas yani inuu kan xifdiga iska dhaafe, kan isha markuu ku akhrinayo kan kale sidiis ugu dhex darsamin ayuu iska celinayay, iska ilaalinayay. Sidaasoo tahay wuxuu ka sheeganayay inuu yahay qof damiin ah oo aan waxba xifdin karin, ilaa markii dambe uu tegay, suu asagu sheegayo, Wakiic oo macalinkiisa ahaa. Waa tuu dhahayay: "Shakawtu ilaa Wakiicin bisuu'i xifdi." Yani Wakiic oo macalinkiisa wuxuu uga dacwooday in xifdiskiisu aad u liito. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, markaas igula taliyey oo igu hanuuniyey oo ii sheegay inaan macaasida iska dhaafo. Waa Imaam Shaafici, yani macaasi xagga iska soo gelayaan, Ilaahay nin zaahid oo Ilaahay xifdiyey ayuu ahaa. Wa akhbaranii biana alcilma nuuran, wuxuuna ii sheegay in cilmigu uu yahay nuur, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasin, nuurka Ilaahayna qof caasi ama Ilaahay ku caasiyey aana loo hadiyeyn ama aana la siin. Haddaba jaalayaal, xikmadda, aqoonta, talentiga maskaxda bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala qaabab kala duwan ayuu u siiyaa. Maybe haddii Imaam Shaafici haddii la baari lahaa waxyaalahan sheeganay, syndromekan waxuu ka mid ah, maybe laga heli lahaa. Maybe dad badan ama nagu hareeraysa maalin walba oo aan si kale u aragno inay leeyihiin hibooyin iyo talents ku gadaaman. Haddaba jaalle, marka dambe ood aragtid qof as oranaysa waxba ku tuhmaysaa ama mararka qaar ku fiican, ha dhayalsan oo ha dhihin qofkan waa xanuunsan yahay, laakiin waxaa dhici karta in mawaadiic aad u fara badan oo aad ku liidatid ama aad waxba ka ogeyn inuu ku fiican yahay. Haddaba maskaxda biniadamka Ilahay baana siiyey. Mararka qaarna dacfiga waxaan u malayno negativeka nagu ah, mararka qaar waxay noqon karaan awoodda ugu weyn aan leenahay. Ha tusaale ahaan kale, actorkan idiin muuqda ee ku jira ama filimka ama musalsalka caanka ee Game of Thrones, waxaan arkaynaa mar la wareystay sanado kadib.
They were looking for an actor to play a character that was overweight and insecure and didn't have any confidence and wasn't happy with his place in the world. They was
Wuxuu leeyahay, aniga markaan soo korayay waxaan ahaa qof miisaan badan, shakhsiyadiisu tahay qof aanan bulshaawi ahayn, jeclayn dadka inuu la hadlo, kalsoonida shakhsiga aad u liidato, laakiinse ismaana lahayn buu leeyahay dacfigan ayaa si kuu noqon doona. Ilaa maalintii dambe 2010, dabcan markuu filimka bilaabanaya weeyaane, waan maqlay directorska ama maamulayaasha filimka oo raadinaya tamaaman shakhsiyadda anigu aan leeyahay qof la mid ah, qof insecure ah oo daciif, mataqaana kalsooni badan qabin, overweight ah, wax kasta oo daciif aan ku ahaa bay raadinayeen. Sidaasna 100% ayay bedeshay nolosheeda. Haddaba wuxuu ku talinayaa raadso waxa aad daciifka ku tahay, maybe taas ayaa awoodda ugu weyn Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey.
Haddaba dacfigana ka faa'iidaysano, aan u bedelno awood. Mar kale ka fikir. Asalaamu calaykum.
Able to see what I perceived to be my weaknesses as my strengths. They were looking for exactly me.